Aad iyo aad baan ii wada salaamayaa. Aad iyo aad buu mahadsan yahay agaasimuhu. Isaga laftigiisa taariikh socota ah oo u baahan in wax badan laga faalloodo. Runta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan halkan wada joogno caawa. Sida Professor Axmed Ismaaciil Samatar inoo sheegay, runtii waan ashqaraaray maalintii dhaweeda soo galay. Meel ka mudan oon aan ku xusno, maxaa la yidhaha, Maama Maandeeqna ma jirto. Haddaan runta barnaamijkan in yar inay ka taabto, waxaa weeye sanad ka hor waxaa runta waxaan ku baraarugnay Kayd haddaanu nahay baahida loo qabo in sida ay Maandeeq bay inoo sheegtay, maaha qofka in la yidhaahdo maalintaa uu geeriyoodo ama xanuunsado ama uu xanuunsanayo ama uu geeriyoodaba, laakiin abaalka weyn aynu u hayno, aynu ummad ahaan u hayno, aynu taariikhdeena u hayno, intuu qofku nool yahay inaynu dareensiino. Taasaan uga dan leenahay. Runtii wax aniga shaksiyan, maxaa la yidhaahdaa, Maandeeq fan marka laga yimaado, fanaannimo marka laga yimaado, taariikh marka laga yimaado, waa shaksiyad aan aad iyo aad u jeclahay. Fanaannimadeedu dhaqankeedu ku jirtaa iyo quruxdeedu. Maxaa la yidhaha, marka inaan maanta halkan iskugu nimaadno, aad iyo aad baan wasiirada aan u maga mahad celinayaa, wasiirkeena daakhiliga iyo Cali. Cali, runtii sidaa uu professorku sheegay, Maama Maandeeq sheegtay, abaal weyn baan ku haynaa, abaal weyn baan ku haynaa hawshan aad qabatay, weliba muddada runta aada u kooban. Wasaaradda aynu dhammaanteen ka wada war hayno in ay aad iyo aad u adag tahay oo qof walbo horey kaaga horreeyey adeegeedun baan badanaa maqli jirnay, laakiin inaan waxqabadkeedana aragno waxaan jeclaan lahay insha Allah qofkii kaa dambeeyan inuu halkaa kasii ambaqaado. Uusan waddankeenu caado wuxuu leeyahay inuu yidhaahdo meesha waxba ugamaan iman, inaanu kelmaddaa maqalo qofka kaa yimaado u qiro hawshii aad qabatay. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa, mar labaad ku casuumayaa, maxaa la yidhahdaa, Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Axmed Ismaaciil Samatar runtii muddo aad iyo aad u dheer iyo xidhiir aad iyo aad u dheer baanu leenahay, laba qof oo aad iskugu dhow baanu nahay. Maanta waan doonay barnaamijkan, runtii kadis buu nagu ahaa, waayo waxaa lagu yiri fanaaniinta iyo Khamiista Jimcaha aad bay busy u yihiin, sababtaasaa degdega keentay. Marka aad iyo aad baan idinka raali gelinaynaa dadkii degdeg ku noqoto ku yahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo wasaaradduba. Taasaa markaa, waayo waxaa wanaagsan howlaha caynkan in muddo dheer la qaado, laakiin awardkan London baa lagu qabtay, aad iyo aad looga taariikhoobay, Maxamed Aadan Dacar uga taariikhooday. Marka caawa waxaan doonaynaa in wasaaraddii hawsha ay ka bilowday, radioga hawsha ay ka bilowday, qarankeeda iyo ummaddeeda iyadoo dhex joogta inaan ku guddoonsiino, maadaama ayan London nala joogin. Runta ujeedada ugu weyn waa sidaa. Marka awardka aan London ku guddoonsiinay baan halkan ku guddoonsiinaynaa Kayd ahaan. Halka waxaan ugu yeedhayaa Sahre oo la shaqaysa, Sahre Jibriil oo awardkii wata. Waxaan ku casuumayaa Wasiir Cali Axmed Ismaaciil Samatar iyo Wasiir Maxamed Kaahin inay soo raacdin, iyo Axmed Salamaan Bidde abwaankana sacabka weyn ha loo tumo, abwaankii weynaana wuu nala jooga. Axmed, soo kac adiguna, Maandeeqna iisoo kaxeeya, laakiin ha uu soo shaqeeyey dukumeedka. Markaa waa farxad